Dhexdiina xataa waa iscunaysiin, dadku naxariisaya matiin, khaasatan dumarka. Dumarka aad ay u xun yihiin, dad aad u xun waay. Dumar ba haddii lagu dhaho magacaaga, qof xunaa tahay. Waa sababtaa naarta ugu badan tahay. Dheeldheel ma kaaga cararineed aan dumar. Ani dumarka ma jecli xataa inaan la murmo. Ani muranka ma jecli. Ah, muranka ma jecli. Muranka firi, muranka waa ataag bilaawgiisa aa la dhahaa. Qof haddaa aragtid oo kula murmayso, qofaa asxaabtiin ee wada hadasheen, waxyaabaha ku hadasheen fartaagtaag ka samaynayso, sheeko bilaaw aa la dhahaa. Infact ani koleyto waa idinka nabad helayaa. Dumar ani fiiri, dumarkii oo aniga gadaasheeda aan ku dhuumanayay ayaa dhaawac ilisoo iga soo gaaray. Tan ani ila dhalatay waxaa iigu soo xigsatay tii gurigeyga ku nooleed ayay igu sii xigsatay oo qabiilay raacday. Ya anaa la yaaban gabadhii oo siilkeeda aan badbaadinaya, aawe iidan, aawe siil dhan aan badbaadiyey. Markaasaan taleefaniya adduunya u soo qaaday. Taleefanka waa lasoo qaaday, lacag yaray ii keentay, wixii dhammaayoo furnayaa bixiyaa bildaa in aniga korka iga kortay. Saqjaamiin baa tiini. Saqjaamiin oo saqjaamiin ba aatiin. Mid kasta waxay iska soo dhigaysaa labada maalin oo ugu horeyso baari baari dhale. Waxay baayoy macaankaydiyay, waa ku jeclahay baayo aa lagu leeyahay. Hadhowtan waa lagu laaba. Bini aadamka wuxuu ku fiican yahay intaadan baran wuu ku xiiseynayaa. Ay soo dhawow. Bini aadamka intaadan baranin, intaadan dhex gelin, bini aadamka wuu ku xiiseynayaa. Bini aadamka maalintaa baratid bes waaye, dadnimadaadii waxaaga dhan wuu iloobaya. Adigoo markan ku tagtaan kugu sameynaya alla saa ugu daalay lee dumar Soomaali. Oh, no. Ani Ilaahay kii badbaadiya aniga anaa iska celi karaa, laakiin waa idinka cabsadaa, ma fahmin, maadaama wadnihiina wasaq ah, qof wadnihiisa wasaq ah, aniga contact ma samey karno. Aniga fiiri, qof aan qof kale wax u quurin contact ma samey karno. U fiirsaya. Wallah, dumarka aniga contact ma heli samey kari. Dad aad u xunaatiin dumarka waa u ekahay, laakiin dhaqankiina iyo waxyaabaha idinkaa ku dhaqantiin iyo aniga idinka isma lihin. Big difference yaa noo dhexeeya. Ma faham? Idinka waxa waaye musuq maasuqaa saaid idinku badan. Dumar Soomaali markaa tahay, beentaa idinku badan, hantaa idinku badan, problemka dhan halisaa tihiin. Aniga koleytabo alxamdulilaahi maraa aan qaldamay, haddana oo kusii noqday ma aho bis waa mar dambe u soo socday. Dumar geesaa walaahayow tan dad ii xigto may ahaato. Adduunka hadda waa isbedelay, sida horeeto maaha. Dartaan halahan yariiska hadda ani aansaan ahay markano guri xunaan deganaya. Ka waran haddaa guri aa helo, maxaa sameeya? Hmm? Guri haddaan helo waa sameeyaa, gaar xunoo ducooyin waa gadahaa, ducooyin yaroo magaalada aan ku marmaro anoo gaabin baba. Duqda waa raaxaysoysaa. Duqda waqtigeeda ku jirta. Waxaan dhali lahay dhan soo dhaldhalay, alxamdulilah. Badda haddii lagu garaaco, go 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 go, lagu soo jafo, hal xabo cunug xitaa miiga imaanay. Waxaa la dhahay hor ka cune, gadaal ma ka cun mal dhino. Waxaygaa soo cunay, laakiin waxaa igu heray.
Nolosha kale igu jirta, nolosha kaleento dhan oo laga sheekey karin aan ku leeyahay. Waad dafirteen, nafsadiinaa dafirteen. Firi, maxaa raaxa raadsataa? Maxaa kintir samaysataa? Adaaba nafsadaadii ilaaway. Kintirka wixii ka muhiimsanaayoo dhan aa intaa ilaawday, aa waxaa u tillaabsanaysiin kintiraa rabaa inaa soo samaysto. No, qalad. Kintirka haddaa rabtid inaad soo samaysid, kategoriyadiisa inaad gaartid waayo. Awalan horta qof style lahoo macquul eh noqo. 12 laablaab inta qof ka wadato intee la geeyaa? Horta rabbaa nagu jecel. Haddaa samaysatid xataa ma arkino nasuuna kusoo fiirinayo ma jirto meesha lakugu baari xoogaa. Ma fahanteen? Kintir waxaa samaysto qof u qalmo aa kintir samaysto. Kintir samaysa maaha. Dareenkana u dhalasho waaye. Dareenkana wuxuu ka imaadaa qalbigaaga, niyadda, rabitaankaaga, hamigaaga. Haddii naag Soomaali ayna dareen ayna lahayn oo geedka laga googooye, ya oo geedka laga googooye ee run ay tahay, maxaa Telegramka u taaliin? Idinkoo siilkiina shamiito loo maleeyo, idinkoo siilkiina shamiito loo maleeyo, waay aa faraha isku gelgelisiin? Ii sheega. Ile waxaa dhahdeen wixii baa nalaga goostay oo dareen ma hayno aa dhahdeen. Haddii dareen aadan haynin, ya waay aa Telegramka u oshtiin? Waay aa nimanka videoyaashiina ugu dirtiin? Su-aal waay. Tiri, waxyaabaha qaar markii laga hadlaayo waxay u baahan tahay realiteeday u baahan tahay. Markii realiteedka laga hadlo aa la is caawi karaa, laakiin haddii laysdafiraayo laysma caawi karo. Ma fahmaysid? Waa jecel tihiin inaa wasmada ka hadashiin, waayo dhibaataa ku qabtiin, maadaama ma arkin oo gabdho gudan aad tihiin. Waayo nimankiina idinma qanciyaan, waayo nimankiina Soomaalida ma yaqaaniin meesha idin laga taabanayo. Meeshaasaa adigana ma arkino waxaa ku tahay wax la'aan. Das ist Realität. Realität marka laga hadlo waxyaabo badanaa la xali karaa. Marka saas oo loo hadlo oo wiilasha loo muujiyo oo la dhaho, ah, okay, gabdhaheen Soomaalida dareen badanay leeyihiin, ah, maxay rabaan inta laga taabto, inta laga taabto, waqti badan la siiyo. Gabadha ilmay haysaa, maanta ilmihii kadaba ordaysa, horaa uga ordin, waxay relax u suubi qoftaa xididadeeda la jarjaray, relax xoogaa garba muuma jooji, relax samee, jirka relax ugu suubi, ilaa ku gaarsiiya dhow way imaanaysaa. Saasaan isku caawin karaa. Gabadha samaysanaysana samaysaa la dhihi karaa. Kuwa kaleento weli aan rabin inay samaystaanne, yaa nimankaaga, ninkaaga waa kino aa wax kasta ku suubi karo, asaa ku gaarsiin karo inaa wax dareentid. Haddaadan wax dareemaynin, maxaa ninkaa islaameed aa gurigiisa u imaato? Guriga bartaya abbaa maxaa kaa soo waday? Maxaa kaa soo waday? Intarka gumudkaa aa ku dhahay asaa guriga hooyadaa aabbaha ka soo carartay, hooyadaa aabbaa oo bax ku dhihina soo oroday, masoo ordino, masoo ordin, ninaa iska rabay idhaa deertaan masoo ordin. Waa Soomaaliya beenta aa isku sheegtiin ama aan idinkaga yaabo. Firi, jaceylka dhan oo lagu sheegayo waa dareen. Dareenka maxaa waaye? Jugta le waaye. Isku soo wada koob, jeceel oo dhan jugta le waaye. Haddaan ku dhaho ka hor, hadday jug jiri lahayd, maadaa guriga bartaa baa kasoo tegi lahayd? Gabadhii yareedoo ninka oo duweenka oo guursaday maxay soo bis qaar yariisa meesha u dhigtay. Markuu gabadhii is yiri xoogaa kuu korto, ur badanaa, ur badanaa soo dhaayo, maxaa ku ura qaar yariis aa maxaa dhigay dhahda meesha ee xaar yaraan ma gale. Naagna waxay dhahda yaraan ma gasho, ilaan jugta in laga tumee rabtaa. Wixii inaa ka hadashiinaa rabtiin, realiteedkina ma ka hadlaysiin. Idinka dhan waa is wada dafiraysiin. Qofba qofka kaleente waxba muu ongolo. Ay, maxaa saas u tihiin? Quurista, quuris la'aanta maxaa waaye?
Qof dhan oo walaalkaa aa ku dhahayo wax waa suubsaday, wixii haddana si qaab darnaa looga hadlaa, sidii aa wax u sheegta ma lagugu sheegaayo. Aniga fiiri, mar labaada idinku celinaa. Aniga waxaa sababay inaan soo samaysto wixiyga si fiican i dhegeystayaal. Hata aniga asalkayga hore taba maasha Allah aan ahay, weligay Allah ma qabin. Maasha Allah tabaarak, bismillaahi raxmaani raxiim, qatar cadiim. Maanta uurka xataa haddaan leeyahay, xataa ani uurka markaan leeyahay saaid aad marka, laakiin ani dhibka iga haystaa wuxuu ahay maadaama aniga aan Yurub aan umul aa ku gelin, hooyo umul aa gelin aa ahay, sagaal cunugna ku dhashay, shaqa badan ka shaqeynaysa, guriga u sii dheeraay, ma fahmaysaa? Aniga masalada i dabcay, okay, masalada ayaa i dabcay, masalada gudaha markaan soconaayo oo aan soconayo oo kale kafka ay xanuunayo, ma fahamta? Marka dhakhtaradeyda u sheegay, ma fahmaysaa? Khalaas keliya malaygu sabalay lahayn barkee dad waxaa jiro oo therapy la siiyaa jiro, geed yaroo waxaa jiro oo gudaha la soo gashanayo, waxaa lagu dhahaa geedkan kooga baroowe, ma fahmay? Ani marka dhakhtaradeyda asxaabaa nahay, ma fahmin? Gabar kale xataa waa u geeyey, waa loo sameeyey, ma fahmay? Dad badanaa aan u tilmaamay, ma fahmay? Marka aniga kinkaraa kuu soo bixinaa iyo waxaasaa kuu soo beenaa iyo aniga ma lay dhihin, laakiin waxaa lay dhahay dhakhtarka ninka ii sameynaya wuxuu i dhahay duleel oo bini aadam aan kuu soo baaho i dhahay, ilaa dhulkan wuxuu arkay mogtahay hoobiyo camal dabaleeda dhahay soo arkay, idinkana wixii aa wadatiin. Inta cusub oo kaleente waxay dhahday daali hoosta haddoo iga galay dhahda kor wax maka dareemaya. Of course waxa ma dareemaysa, markii waxaa koray joogaan inaad kor fadhiisatid laa rabtaa, ma fahanteen? Aniga gabdhaha Soomaaliya waxaa kaga yaabay wixii waa ka hadlaysiin, laakiin wixii I don't know why, walaalayaal, daacadnimada maxaa idii diiday inaa wixii si normal ile wixii waa rabtiin inaa ka hadashiin mogta, inaa si normal uga hadashiin, dhibka meesha ku jirana aa qeexdiin. Hadaali qolka waxaa la dhahay alla Faaraxa, Faarax dhibaato qaba, Faarax waa dhibaataysan yahay. No, Faarax ma dhibaataysno, Faarax atik la'aan hayso, Faarax farsamo la'aan hayso. Sorry, masaas dhahdiin. Faarax waa ogtahay, Faarax intaa ka qabatid gacantiisa mashadooyada eedo jajabaysa rabaa inuu korka kaa saaro aa kula la booyeysa. Marka Faarax dhibaatadu leeyahay inaa u sheegtiin asaga xataa si uu isku bedelo. Faarax walaahi mashadooyin, Faarax audu billah intaa ku noolaa jirta Faarax saas kaa dhigay noocaas. Qowmiyadaha kalena aragnay ayaga dhanba waaw, adiga laakiin maxaa dhacay? Uf, bas dadkee adaa xukumo ama fircooni ha u gudnaato, see rabta u gudnaato. Waxay gabdhahan la wada cadaadayaan oo dhan geed iyo geed isgala ma rabaan, taataabasho kaley rabaan. Haa. Anaa idin sheegaya, ma sheegi kartiin mogtahay? Dee ii dhegeysayaan fiiri, run waaye ay leeyihiin, run waaye duqdo. Haa. Way ogyihiin wax u roonay ogyihiin. Laakiin sida aniga aan ugu sheegayo ayaga ma qeexi karaan, wixiina way rabaan. Hadda ka hor gabar masaajidka anagoo fadhino aa gabaraa ii imaatay. Videogaas weliba waa layga duubay live hadda ka hor ka sheekeeyey. Gabaraa imaatay, waxay dhahday, duqdaay, aniga rabaa dhahday inaa ilmo kala dhalo. Ninkaana waxay dhahday maba isoo doonaayay tiri caadada dadka qubaysto. Laa adi ma doonatid aa dhahay. Waxay tiri yaa aan dhahay ninka ma doonatid. Waxay tiri kaalay cun ma dhahay dhahay. Maxaa u dhahaysaan dhahay kaalay cun cud bilaay maba laysku sheego waxaane waxaan isbontaan waxaan ayagaa iska imaado aroos miyaa marka laysku digayo in waa yaabanayo kaalay soo bax jugjugan kuu suubaa weligay alla ma arka meele ka shaqayso.
Almasuura la rabaa adduunyada. Ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa dhahay? Ma dhehaysaa dhahay. Maxaa sameeyaa dhahda. Maxaa dhahay adaada maxaa samaysaa dhahay markaa u baahan tahay? Waxay tiri maxaa sameeyaa dhahda. Waxay dhahda waa labistaa dhahday. Unsiga iyo waxaasuu jecel yahay dhahda, unsiga iyo waxaasaan daartaa. Taro guriga dhan caraaf. Bijaamo yaraan gashtaa dhahday. Marka waxay dhahday maanta oo dhan, waxay tiri qolka fadhigan galaa. Waa ka soo baxaa. Sheekay ku nacay. Bal fiir adee noloshaan, bal fiir. Nolol miya? Ya? Waxay tiri qolka fadhigan galaaya tiri haddana waa soo baxaa. Qolka fadhigan galaaya haddana waa soo baxaa. Okay, waxaan dhahay markaas waxay dhahday waxaa laga yaabaa ay dhahday inuu i arko oo i dhaho kaal kaal kaale waa shidan tahay. Ah, markaas tuutuujisuu ku bilaabaano daniisu ka qabsaa. Mayaan dhahay, saas ma samaynayso. Waxaan dhahay qolka fadhiga ma fadhiyo? Waxay tiri haa. Waxaan dhahay kuraastiina derbiga may ku dhagan tahay mise dhexda idin yaalin idinka gurigeen sheega? Waxay tiri gurigeen saana u dheeriya dhahda, guri dheer waaye, guryaha oo sida bed camal loogu talagalay waaye. Okay. Waxaan dhahay labiso, qubayso, iscarfi, dharka bijaamaaga aa gashaysa gasho, ma fahantay? Kursiga gadaashiisa waxaan dhahay istaagaan dhahay, meelahan ka tataabaan dhahay, timaa furaa ugu horta marko beebe Cadde haa saas dhahan tiri. Aniga ay tiri ani ma waxaa sameynaayo duqda ma waalan tahay, ma ninka islaameeda inta tag gadaashiisa ama arkin waa salsalaaxa. Waxaa ninkaan ninkaaga waaye. Adii ninkan maxaa idinkala qarsan? Wax oo idinkala qarsan ma jiro. Waxaan dadka istusin aa istusinay aabbaa xataa dharka iska siib ee xagga istaaga doo ku dhow waa diidaysaa, laakiin asagoo iskaga siibay gabar halahaasaa isla marteen gabar asaa waxaad diidaysaa inaad u sheegatid dareemadaada diiday. Iduu ku fahmaya marka Faarax waa markuu matagayo in la dharbaaxo rabaayo isho aa ku dhalay in la dhowr rabaa markaas lo markaas wixii haddii markinoo aadan saas waxay uga hadlayna ma aragtay isku khasaarinina inaa waxyaabaha qaar aad dhex gashiin. Haddii aadan saas u qeexanaynin waxyaabanaynin fiir. Aniga fircooni waa idiila ahay, laakiin fircooni oo waxaan ahay wuxuu raba yaqaano, shayguu rabana farta ugu wacdo. Iska ciyaaraysa inta lagaa gooyo maaha ee niyaddaa ka jabsan tahay, niyad jab xoog lahaa ku hayo. Ah, fiiri fiiriday heer waxaa gaarteen ya aa ku adeegatiin ninkaaga waa isdagaalaysiin, waxaa leedahay bebe sariirta markii la tegi waayaa sariirta oo buuq dhan looga baaneeyaay laba qof aana isdagaalsaneen aa idinla xiriirooya fiiriya oo dhagool iyo indhoole ah. Idinka keligiin ma tihin, afar qofaa tihin. Waa idig adiga iyo iida naftiini iyo labadan qof oo dhagoolka ah oo indhoolaha ah ismaba dagaalaanbo. Haddii la istusiyo dagaalkaas iga daa maba isdagaalaanbo. Asaa qolka beyt raxmada markaa geshiin barbaleemo dhan furaysa aa leedihiin bebi aniga kaa saar baa moogtaaga abooyano balaaya ku dhagan wax kastaba sulku saaraa saas maaragtaaye ciyowle wax le wax kastoo kii waayano wax kastano hay kii kaleentana oo saas ahay bebi ah lacagtii oo 2000 kaleenta ku dar kastoo kii waayaaqayo kaarka oo mar le Farax asagana dhibaatadaasuu qabiya ilaahay oo kuu fududay. Adigana Xaliima waxay kugu canaanaysaa waxay tahay Faaraxo, Xaliima hankeeda maadan gaarsiinin, hanka ay rabtay inay gaarto maadan gaarsiinin. Waayo Xaliima meeshay macaan ugu baratay macluul ugu dhimataa, macaanaadan tusinin naa kugu aflagaadeeyeysa fiirada asalaadan canaananay. Canaanta intay ka bilaabataa? Waryaa edab yeela maaha ninkii naagta sariirtay ka bilaabataa. Naagaan sariirta weligaa alaa aada ku canaananin hadeertaa waxaa rabtaa boqortooyina iska dhigta haddaa kala tagtay oo kusoo balaqe. Laakiin haddii ma arkino qof adag ahayd ma arkino mar weliba ma arkino respecta lagu haynaya. Ah, jidka wadada boqortooyo Allah, ninkaas sheekee birdaa. Mafahant? Adna aadaa u jilicsan tahay, daciif daciif ahaa tahay, abbaa daciif ahay, adigana waa kusii darsoontay. Ficil fiican waa keeni weyse, weligaana saana ahaanin. Mafahant? Haddii ma arkino aadan is adkeenin nolosha adag, hadda ilmaha la korinayo in nolol adag lagu koriyo waayo. Wiilish sidii aad adeeg u noqdaan, wiil sidiisa oo nolol adag ku fiican yahay, nin xariifta maayo. Meelahana imaysin calafdoona soo furanaysin. Marka calafka lagu raadinayo, adi maxaa tahay? Doqon maa tahay oo dabaal eh? Maxaa tahay? Maxaa ka samaysan tahay? Bini'aadinimadaada aawe? Dadnimadaada aawe? Aawe aa wax ku doonanaysa aawe? Heerkaasaa taagantihiin. Qowmiyadda rabta inay iswada cunto oo attention iskugula jiro waayo dhufays. Ani waxaa yaabaa dhufayska idinka wax maa ka barateen dagaaladii? Maa dhufayskan ka barateen? Waagi hore saan ma ahaa jirin. Waagi hore anaga rajistiin la'aan inta waddada iska marnaa saddeena sas, wallaahi oo bilow ibteenaa la arkaayo. Hal nin oona fiirinaya ma jirin. Ninkan oo ilijibiyna xoogaa iskaga fuutiya. Cayris baa taabanaya, waa ku fogaaninaya. Cayr la iska qabale, waa ku fogaatee, gadaalaa u dhacday. Yaa nabadaana ahayn, problem dhan ma qaban jirin. Nolol aad u mac oo kala dambayso. Tii sharamuutan yahayna la yaqaano, tii asturana la yaqaano, tii dhedhexaadna la yaqaano. Mafahmi? Gabdhaha waa kala baxeen. Gabdhaha gabdha lema ahayn mugtaada. Tii sharmuuta le farkaa ku lagu taagi jiray, waa la ogyahay sharmuuto waa tan. Ah, gabdhaha feelka. I don't know why. Gabar Soomaali ana waxaa xasuustaa ninkii oo kow aa aroosayay, asigoo i qabo waxaa la dhahay qolka kaleento irid banaanka feelo ku jiraa aa la dhahay duqda ninkaaga feelo ku jiraa. Ani nin iyo waxaas maba aaminsanaynbo. Markaas ani guriga lay kasoo orday, tubowgaa kasoo ordayna, tubowgan tirada badan iyo siilka la fiirfiirinayo, maalin kasta siil la fiirinayo, siil siil. Waxaan dhahay siilkaan la fiirfiirinayo maalin kasta macquul maaha. Aaw nin asaa ninkaana raaca. Maalin dambe waxaa la dhahay anoo guriga iridiisa jardiinka anoo iska fadhiyo, waxaa la dhahay duqda feelkuu ku juryaa hebel iga galayaan dhaadaroo ku jiray. Waana runtee, ilaan qofti waxaan ahay asagoo ma arkinoo fiirade. Macnaha guurka waa ma dareensneen, macnaha galmo ma aqoonin. Yani firi, haddii waa iska sii joogi lahay, haddii tumowgaas tirada badan iyo la iga dhaafi lahay, guriga waa sii joogi lahay. Ya gabadha gurigeeda maxay degdeg uga baxdaa? Ciriiriga. Cunugtaada inaa ciriiri gelisid, gabadhaada cunug, gabadhaada guriga boqortooyo inay dareento waayo, guri ay xidhiidho ku leedahay, ay kalsooni. Ma fahantaade? Sababtaas waay gabdhaha ayagoo yar guriga ka cararayaan. Taasaa sababayso. Ah, taas waay aniga gabdhahayga cabasho xor waayo. Ma fahanta? Ilmahaygana waa ka canaantaa markasta. Ma fahanta? Hadda ayaan hore kaleente waa isdagaalnay, ilmaha waa qayliyeen wiilasha, ilaan anaa kusoo koriyey. Laakiin hadda bii'adda sidii hore inta maaha, way isbedeshay, isbedelaa imaaday. Gabar ani dhalayaa baxday, TikTok-aana imaato, wataan idin tusinaayo. Yah, aniga waa ila saxsan tahay gabadheyda waaye inay ma arkino dareemadeeda ka hadasho, inay ma arkino yaa farxadeeda ka hadasho. Aniga caadi ila tahay. Ani fiiri, af wax laga sheego waxba iga dhibaayo. Wiilasha walaaleeda waa qayliyeen, iyadoo tii oo la yaabeen oo dhahay, "Hey, hello, idin baa la walaw, idin baa laga yeeshay ha khatar hoos hooyo khatar aad tahay." Ee jaf iyo daf inta tiri ee tattoo inta kusoo subsatay. Gruubkii wiilashii oo dhan iska kaceen, "Tattoo ay soo subsatay, anaga oo ma subsaneen." Waxaan dhahay, edeb yaal waryaha, naftaada mas-uul ka tahay, bilmilow baa taan. Gabadhan waxaan dhahay way ogtaan dhahay diinta waxay ka qabto, wax kasta way ogtaan dhahay, qof weyn waay, dembigaas anaga ma lihin. Walaalkaa wuxuu yahay ku jeclow, walaalkaa wuxuu yahay ku jeclow, walaalkaa ra'yi waa ku darsan kartaa, laakiin saasaan kugu nacay darteed aa iga diiday. No, no.
Ana qoraalkan hala joojiyaan dhahno. Mud kala gal dhamantiin. Respect aa laisku waayo. Qoraal la soconayo. Ya. Hooyo kastaba ilmahaasay kusoo koraysa waay, ma fahanta? Dadka waaweyn marka way yaabaya, waxay hooyo waxaan ogolaa jirin bay, waxaa maxaa hooyo ka daba imaatay, hooyo way ka daba timaaday. Ah, waanba u arkay mano ma dareemaysin, laakiin idinka aniga kolleytow ilmaheygi wax alaala waxay yihiin sacabkan ka dawadaa haloo sameeyo, haloo sameeyo made qaladkooda sax, adoodana sax sayda dhah. Duqda xaggee waa sii eh, okiyaalayaal. Duqda xoogaa waa sii farabaxaysaa. Okay, duqda xoogaa waa sii farabaxaysaa oo ebelka horeente yaa faraha igu hayay. Ma waageyga horaa fara igu haysin? Waageygii hore maa fara laygu hayay? Ma waageyga hore intaa fara igu haysin? Anaa yaabanayo. Waxaa lagu leeyahay duqda waa farabaxaysaa. Naa mar horaan farabixi lahay, anaa runta kuu sheegaya, cadaalad iguma loola English aan kasi lahay. Naa mar hore Soomaali intaan ka tillaabsado waxaa English bara waayabo waa fadarada. Anaa runta kuu sheegaye, waxbaa kaa qaldan, waxbaa isku qalde, waxbaa kaa qaldan. Aniga English hadaa kasi lahay, war addoomaydaas isu kala bedeli lahay. Laa ilaaha ilaa maalin kasta waqtigaan inta istaaga waxaan dhihi lahaa, hal halaan usoo xareysanaa u dab saari lahay. 3 bil markaan war xaystaan ilaahay baxaan ilaahay ilma dhalay mogtaxan ilaahay next day 3 bil, saddexda biloo kaleentana anaa iska shaqeeyaya, inta iska soo toos xoogaa duqa noqon xoogaa dacma ka garaac.